Sharciyad meesha kuma joogtid. Goofkayga baan dhex jiifa baad ku joogtahay, ma ku joogtid sharciyad. Madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, xilka waa kaa dhamaa. Mucaaradka ma dhaqdhaqaaqi karaan, meel walba waa ka go'doonsannahay, wax tallaabo la qaadi karaa ma jirto. Meel walba Xasan madaxweynihii hore isbaara u taallaa. Ma taqaannaa, doorasho waa diidan yahay, qof iyo cod buu keligii qabsanaya. Maxaa Xasan muxuu samayn lahaa? Ka ugu horrey qori qaata dagaalamuu noqon lahaa. Taliya Farxaanow dhiiqayaa lagu gala, Allah raxma marxuumkii. Sidoo kale taliya Odawaayo, wiilkaygiiyow Xajaar iyo hebel iyo la hadli maayo tu idaacadda ka lahaa. Madaxweynuhu talada dhulkaas ka dhig, ummaddana u tanaasul, dalkana badbaadi. Laakiin tan maanta way ka halis badan tahay. Madaxweynuhu wuxuu isku hadleynaya dhalinyaro la faamilkiisa ah oo uu leeyahay wiilasheediiyo baa horta ciidamada amniga u haya, iyaguna isku hadleynaya inay wax u dhibaateeyaan. Waa tanuu hadda Aadan Madoobe baa Koonfur Galbeed ku saarayo, waa tanuu Muqdisho ka qabsaday, waa tan uu leeyahay qofka anigu aan tiirsiyaa madaxweyne noqonaya ama xildhibaan noqonaya. Way caddaha. Madaxweyne Xasan waxaanu fayl u galnay inaan shahaado kumeel gaara qaadanay, qof iyo cod aan aadno iyo xisbiyo. Dadkii diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kowka ah qof iyo cod iyo nidaam dimuqraadiya axsaab markuu dhacayo waa in dalka maxkamad dastuuriga ka jirta. Maxkamad dastuuriga ma dhisna, hay-adihii garsoorka madaxweynihii baa samaystay oo warqad ku qoray.
Beesha caalamka ayaa waxa ay kordhisay cadaadiska lagu hayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu markaasi sameeyey muddo kororsi hal sana ah uu ku dhawaaqay, muddo xileedkiisuna inuu ku egyahay 15-ka bisha May 2027. Arrintaasi waxa ay keentay hadalhayn fara badan oo si weyn loo hadalhayo hadalka ka soo yeeray madaxweynaha, inkasta oo safiirada dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay qayb ka yihiin markaasi xubnaha beesha caalamka ee cadaadiska badan ku haya dhanka Villa Soomaaliya. Haddaba si aan arrimahaas wax badan kaga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey iyo sida ay xaalku yahay, waxa aan markaasi wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo marti ku ah waraysigan oo aan la yeelanayno. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Marka xigta, bal waxaad ka warbixisaa cadaadiska beesha caalamka ee soo kordhay iyo sidoo kale hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu bedeli karaa?
Waa mahadsan tahay Dalmar iyo Risaala. Horta waddanku marxalad runtii xasaasi oo aad u adag buu dalku ku jiraa. Madaxweynihii dalka iyo golihii baarlamaanka iyo xukuumaddii kulli sharciyaddii baa ka wada dhammaatay. Baarlamaanka 14-kii Abriil bay ka dhammaatay, madaxweynihii horena waxay ka dhammaatay 15-kii May bay ka dhammaatay. Xukuumaddana sidoo kale dee waqtigeeda waa dhammaaday. Runtii dowladdii oo waqtigu ka dhammaaday waa tii shir xalana la isugu yimi ka dhacay dowladda iyo dowladda xilku ka dhammaaday, madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo mucaaradku ay beesha caalamka isugu keentay. Shirkii waa tii waxba ka soo bixi waayeen oo lagu kala tegey, sababteedana ay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore u lahaa. Niyadjab taas markaa ka dhalatay shirkaas ayaa beesha caalamku qaarna tale isugu maqan yihiin, qaarkoodna ay soo hadleenoo mowqifkooda siyaasadeed ay caddeeyeen ee Soomaaliya kaga aadan in dalku uu galay xaalad kala guur ah, dowladda sharciyadda haysatayna waqtigii uu ka dhacay. Marka runtii waa arrin aad runtii looga naxo xaalad dalku ku jiro. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah madaxweyne maalin dhowta waa hadlayo, madaxweynaha hore xil ku dhammaaday, iyadoo shirkii uusan weli isfahan waagii soo dhammaan ayuu 15-kii May bay ahayd maalinta xil ku dhammaadayo oo shirkii loo ballansan yahay, ayuu dhalinyaro la kulmayo isagoo leh wixii habeenkii lagaga wada hadlay ee shirkii laga sugayay in maalinnimadii laysu soo laabto wax ka gedisaba haddana miidiyaha fariin ah uu maray. Madaxweynuhu waa nin runtii odaya, waxba ku fogaan maayo, hadda xilka waa ka dhammaaday madaxweynihii hore. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ku yidhi duruufta ay bedesho, maalintiina nooc baanahay, galabtiina nooc baanahay, habeenkiina nooc. Marka waxay leeyahay mahadiya beesha caalamku inay markhaati ka noqotay madaxweynuhu isbedbedelka duruufuhu ay bedelaan ay goobjoog ka ahaayeen oo waxay ku ballameen wax ka gedisan oo haddana uu la yimaado. Marka runtii madaxweynaha xilku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waddankan jid wuxuu ku wadaa runtii halis ah, beesha caalamkuna ay dareysan tahay. Dhowr jeer horena ay madaxweynihii hore ay uga digeen, ay ku yidhahdeen jidkaasi jid saxa maaha, ka joog madaxweynuhu.
Intii dhan waa dhegeysan waay. Habeenkii idaacadda uu ka hadlay oo yidhi 2027 15 May bay igaga eg tahay xilkayga, waxaa ka sii horreysay markii shirka la gelayay, sidaan xogta ku hayno, safiirada caalamkii meesha joogay nin ka mid ah ku yidhi, "Meeqaa kuu dhiman?" buu ku yidhi. Maalin shirka furmay madaxweynaha wuxuu ku yidhi, "Saacadaha ay dhiman," buu ku yidhi. Maalinta labaadna wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, 2022-kii 15-kii May bay igaga egtahay madaxweyneedkiisa. Waa laba erayo kala duwan. Marka waxaa loo shiday baa lagu lahaa kelibu masaajidka madaxweynuhu ka hadlaya uu leeyahay 15-ka May bay madaxweyneedkayga ku egyahay, iyo kilib kale oo Garowe calamasaarkii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka qayb galay uu ka leeyahay, "Dastuurkan hadda aan samaysanayo anuu ku dhaqmayo, dowladda kale ku dhaqmayso." Wixii dhanba waa la daawasiiyey. Markii la weydiiyena wixii wax walba siyaasad baan ka lahaa. Marka madaxweynaha xilku ka dhammaaday, haddii maanta dalku dumana oo waddanka mataqaana meesha uu ku wado uu dalku aado oo dalku dumo, sidaas si laga haddii la weydiiyo wuxuu leeyahay siyaasad baan ka lahaa. Marka horta madaxweynuhu xilku ka dhammaaday, horta qof runtii mas'uuliyad madaxweyne iyo midii dalka hadda lagu aamini karo ama lagu hadlayn karo ma aha.
Marxaladdan marka hadda lagu jiro, cadaadiska badan uu jiro oo dhanka beesha caalamka oo labada dhinac ah, sideed aaminsan tahay in looga bixi karo adiga, maadaama dowladdiina ay mowqif taagan tahay, mucaaradkii aad adigu qayb ka tahana aad mowqif taagan tihiin?
Horta way fududahay sida looga bixi karo. Madaxweynuhu oo xilku ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore, meesha wax ka hallaabeen kow waan wada ogna. Dastuur buu bedelay, guddi doorasho aan sharci ahaan heshiis lagu hayn buu samaystay, doorasho isagu tigidhada oo bixinayo ayuu ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Aynu ognahay meesha natiijadeeda ku dhammaatay inay doorasho waxba ka jira aysan ahayn oo fake ahayd. Duulaankii Baydhabo uu ku duulay Koonfur Galbeed inuu maamul dhisan intuu dumiyo, haddana nin odayo baarlamaanka u joogay dastuurka mataqaana u xarxariiqay uu yidhi, "Adiguna haddana Baydhabo isugu kaysha sharax." Doorashada hadda ay ka qabteen doorasho beeleedka ahaydna natiijadeedina iyana waa arkaysay. Waad maqlaysa Hirshabeelle oo kale, madaxweynaha Hirshabeelle tigidh buu isna siiyey, xagguu isna geynaya. Galmudug iyana waa lagu muransanaa. Marka horta madaxweynihii hore jidka uu qaaday iyo tallaabada uu qaaday baa horta ay ku tusaysaa inay ahayd inay xagaagaan inuusan madaxweynihii hore ka shaqaynayn. Waxaan mucaaradku maalin walba idaacadaha kale, madaxweyne talada dhulka dhig, madaxweyne waxaan aad wadii sax maaha, talada waa lagula leeyahay, dastuurkii heshiiska lagu lahaa ku laabo, guddiga doorashooyinka heshiis laguma aha, Soomaaliha kala dirin, Soomaaliha kala goyn. Ogtahay Raas Kaambooni weerar ku qaaday, ciidamo Soomaaliyeed ku guray. Madaxweynihii Kenya maalinta wareysi bixinaya waad arkayay wuxuu ka hadlayay ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Kenya isu dhiibay maruu ka hadlayay waad arkaysay. Mataqaanaa xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Garowa oo qof iyo cod u socota ayuu masaajidka ka istaagay, wuxuu lahaa dimuqraadiyad Puntland way ku dumaysaa, ha laga joogo. Wixii oo dhan dad baa ku dhintay oo mataqaanaa maxay wax ku gaadheen. Dadkii waxaas oo dhan sameynayeen xilal buu wada magacaabay oo dowladdiisa meesha uga wada tirsan yihiin uu ku abaalmariyey. Marka xagga laga soo guuldaraystay. Marka xalku markaan usii gudogala xalka wax kale ma waxaa weeye ninkan odagaa xilku ka dhammaaday, kaarkii qabiilka wuxuu qoranaya intuu iska dhigo, dadka Soomaaliyeed inuu u tanaasulo, talada miiska iska dhigo oo dadkii taladu ka dhexaysana uu miiska talada usoo saaro, talada u keeno, doorasho heshiis lagu yahay laga heshiiyo, dalkan lagu badbaadiyo, dalkana doorasho laga qabto. Waxaan uu walaaqay iyo dastuurkana samaystayna uu ka tanaasulo, kii hore uu ku laabto. Oday madaxweynihii hore ah weeye, madaxweynayaashii hore ee madaxweyne Farmaajo xilka kala wareegay iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cabdiqaasim buu la mid yahay oo madaxweynayaashii hore ah. Maantana iyagu la mid yahay, isna waa madaxweynihii hore weeye. Marka hadda anagu wax uu sharciyadu leeyahay hadda kalaba hadli mayno. Waxaa weeye awood intii lagaga soo saari lahaa meesha oo magacii dowladnimada Soomaaliyeed aad fool xumayn lahayd oo cunaqabateena laguu soo rogi lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay kala qaybsami lahaayeen, madaxweynuhu talada dhulka iska dhig, ummaddana u tanaasul, dalkana badbaadi. Laakiin sidan aad wax ku wadid si wax ku soconayaan ma aha. Isagu wuxuu aaminsan yahay hay'adihii amniga niman faamilkiisaa buu wada dhiibay, taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii nabad sugidda, taliyaashii hoose ee obereshinada bixinaya, kulli waa madaxweynaha faamilkiisa wey. Marka waxay ku tusaysaa shalay markuu mucaaradka ahaa madaxweyne Farmaajo oo xukunka joogay Taliyaasha ciidamadu madaxweyne Farmaajo la beelmay ahayd, isagaana dee idaacadda ka sheegaya hadlayoo lahaa taliya Farxaanow dhiiqayaa lagu gala, Allah raxma marxuumkii. Sidoo kale taliya Odawaayo wiilkaygiiyow Xajaar iyo hebel iyo la hadli maayo tu idaacadda ka lahaa. Madaxweynihii ka horreeyey ciidamo faamilkiisa dalka taliyaalka may ahayn, dad Soomaaliyeed baa kala duwan baa amniga dalka hayay. Laakiin tan maanta way ka halis badan tahay. Madaxweynuhu wuxuu isku hadleynaya dhalinyaro la faamilkiisa ah oo uu leeyahay wiilasheediiyo baa horta ciidamada amniga u haya, iyaguna isku hadleynaya inay wax u dhibaateeyaan.
Marxaladdu marka sidan hadday kusii socoto oo labada dhinac layska soo horjeedo, makuu muuqataa marka in xaaladdu ay ku dhammaan karto halkii ay ku dhammaatay 2021-kii, in xukuumaddu ay meesha ka baxdo, xukuumad cusub lasoo dhiso, taasoo xilgaarsiin noqota, madaxweynuhuna uu wareejiyo nidaamka doorashada?
Horta dowladdii hore iyo dowladda laysma dhinac dhigi karo. Dowladdii hore dowlad siyaasaddeedu qayaxan, siyaasaddeedu caddahay bay ahayd. Madaxweyne Farmaajo iyadoon xilka ka dhammaan 6 bilood ka hor heshiiska 17-ka Sebteembar baa qornaa oo noocii doorasho ee qof iyo codka ahaa ee xisbiyada iyadu aynu markaa aanu ka shaqaynayn in dalka la geliyo. Madaxweyne Farmaajo xilli hore uu ka tanaasulay, 6 bilood ka hor buu ka tanaasulay markii xukuumaddii ra'iisul wasaarihii ay meesha ka baxday. Heshiiskii 17-ka Sebteembar buu madaxweynuhu galay heshiis ah, ra'iisul wasaaruhu magacaabay. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay muddo wuxuu haystay 5 bilood ah muddo xilidkiisa. Ismaandhaaf sidii doorashada lagu gelayey dood laga qabo ayay horta waxa ay maaragtay u dibdhaceen mooyaane, heshiisku waa caddaa, waana waxa keenay in maalmo ama bilooyin ama sanad technical ah ay isku darto. Laakiin doorashaa la waday, senatarada iyo golaha shacabka markii la dooranayay muddo 6 bilood aa u dhexaysay.
Sharciga doorashooyinka Xasanba waa ansixiyey, baarlamaankana waa la mariyey, labada aqal waa ay soo gudbiyeen, waana lasoo bandhigay. Marka maxaad si gaara ugu diidan tihiin Xasan sharciga doorashada uu keenay iyo nidaamka uu wado marka?
Macnaha waxaan rabaa inaan ku mataqaanaa caddeeyo xilligaaba sharciyada doorashada iyo kan axsaabta kulli madaxweyne Farmaajo baarlamaanka waa geeyey iyo xukuumaddiisii, waana la ansixiyey. Xeerkii axsaabta, xeerkii doorashada, kulli waa qornaayay. Waad ogeed guddiyo baarlamaanka in loo saaray, gobol kasta Soomaaliya ay tageen, tale ay ka soo dhiibeen xeerarkii, xeerkii doorashada iyo kii xisbiyada, kulli baarlamaanka la mariyay, waa la wada ansixiyey. Wixii dhan waa laga tanaasulay, doorasho dadban baa lagu heshiiyey. Waana ta maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo 2022 15-kii May lagu doortay, doorashadaasi ahayd oo uu dagaalamayay oo isagu lahaa qof iyo cod macquul maa, waqtigeedii ma dhici karto. Okay, Xasan nidaamkan uu samaystay ee hadda uu baarlamaanada hormariyey waa shuruuc isaga u gaar ah wey, waa doorasho isagu samaystay, xeer xisaab isagu samaystay, waa wax isaga u gaar. Wixii hore dhan buu u laalaaba. Doorasho lagula heshiis yahay oo maamul goboleedyadu heshiis kula yihiin oo mucaaradku heshiis kula yihiin maaha waxaan wado, waa wax isaga gooni u ah. Ee waxaanu ka hadlayna waxay tahay ninkan intuu odayga waqtigiisa tusan dhammaan madaxweynihii hore ayay ahayd heshiis doorasho heshiis lagu yahay inuu galo oo dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin. Laakiin tii waa diidan yahay. Isagu wuxuu leeyahay GSP doorasho aan iyada aan ku jaangooyey iyo dhan aan anigu aan xidhay, aan isku cabiray baan doorashada Soomaaliya ku qabsanaya kuna gelaya. Waa tan hadda Aadan Madoobe ku dooranaya Baydhabo, waa tan laleeyahay Cali Guudla baa Hirshabelle lagu soo celinaya tigidhka lagu siiyey, waa ta hadda laleeyahay Galmudug buu cid ku geysanaya. Waa nidaam noocaasa. Waa annagu marka nidaamkan leenahay waxaa weye war qof iyo cod ka soo gudubta xilligaa ay dhaci lahayd heshiiska lagu yahay soo dhaaftay. Maxaa yeelay guddigii baad ku dhashay oo sharcigii guddiga lagu aasaasay iyo dastuurka Soomaaliya heshiisku baad ka tanaasushay. Waxaana dhan waxa adiga keligaa aad samaysatay wey, doorasho kuma qaban kartid mana ku geli kartid. Sidaa laadligeed doorasho sax ah oo tii 2022-kii ka yara duwan oo dadka Soomaaliyeed ay doorasho ku qaban karaan, adiga xilka waa kaa dhamaaday, madaxweyne iyo baarlamaan cusub lagu soo doorto, sidaan u gaari lahayn aynu ka heshiinay. Hadda baashu taagan tahay. Xasan tii buu diidaya marka waa kale meesha xoog baan ku joogaya, waxbaan dhibaataynayaa, cidi waxba igama qaadi karto. Qoladiina xataa warbaahintu shalay markuu mucaaradka wareysi ka qaaday, shalay wuxuu lahaa dadka idaacadaha ka nacnacle ka qalqaylinaya, isagu shalay waa qaylinaya. Madaxweynihii ka horreeyey haddii shalay uu gurigiisa ku xidhi lahaa Xasan Sheekh oo ku caburin lahaa, maxaa dhici lahaa? Maxaase mataqaanaa dalku weji noocay dalku yeelan lahaa? Okay, madaxweyne Farmaajo hadduu joogi lahaa maanta, intan maanta dhacday oo madaxweyne Farmaajo lagu eedeyn lahaa dhulba madaxweyne Farmaajo boobay, mataqaanaa doorasho waa diidan yahay, qof iyo cod buu keligii qabsanaya, maxaa Xasan muxuu samayn lahaa? Ka ugu horrey qori qaata dagaalamuu noqon lahaa, kuwa ag joogana kuwa dagaalamay noqon lahaa, shaar kasta kaar kasta ay xoqdaanba. Marka Madaxweynaha xilku ka dhamaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweynuhu xilku caqliga kuu soo laabto.
Waayahay, adinku waxaad diideen nidaamkii Xasan uu soo dhoodhoobay ama uu soo sameeyey. Nidaamkaas qaabkuu doonaba ha soo maro. Maalintii mucaaradada aad bilowdeen ilaa iyo hadda, bal shacabka Soomaaliyeed, adigoo guddoomiyihii shacabka Soomaaliyeed ah, ma u sheegi kartaa oo ma dhihi kartaa annaga mucaarad haddaan nahay, dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in ay ka dhacdo doorasho nuucaasi nuucaasa, ajandaheenu waa nuucaas, doorashadaasaan rabnaa? Xasan ilen intuu soo hor fadhiista bulshadu wuxuu yidhi doorasho nuucaasaan rabaa inaan qabto, doorasho nuucaasa, doorashooyin isku sidkan.
Okay, waa su-aal fiican. Horta Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, nooca doorashada uu rabo dadka waa run wuu caddeeyey. Waa tanuu hadda Aadan Madoobe baa Koonfur Galbeed ku saarayo, waa tanuu Muqdisho ka qabsaday, waa tan uu leeyahay qofka anigu aan tiirsiyaa madaxweyne noqonaya ama xildhibaan noqonaya. Way caddahay, taayaduna waa caddahay. Taayadu waa ta Xasan Sheekh mid ka duwan wey, tii 2022-ka dhacdayna ka duwan. Maxay tahay? Waa in kuraasta si fair ah loogu tartamo, dadka iska lahaa talada lagu celiyo. Kuraasta dalku waa 4.5, waa baarlamaanka lagu fadhiyo. Qabiil walba kursi buu leeyahay. Qabiil kasta in kursigiisa loo madax bannaanayo, ergo u saartaan, iyagu ay soo codayaan. Waxay u baahan tahay technical ahaan qaabka u dhici lahayd in laga heshiiyo noocay tahay. Mucaaradkana waa u diyaarsan yahay nooc doorasho oo dalkan kala guurkaan uga saari karno. Waa noo diyaarsan yahin, waana noo qoray. Ee aduu ninkii aad doorashada kala hadli lahayd sokan casarkiina qof ah, habeenkiina qof ah, maalinna qof ah ee taagan, qori soo qaato, kaale meeshan xoog iga saara. Qori haddii la soo qaato oo la ishubeeyo, ciidamada isagu wiilashiisa ah ee adeerada u yahay ee hubaysan iyo ciidamada kale laga hor keenaayo, soo meesha dhiigga Soomaaliya ka dagaalmayso, dowladnimadii soo dhaawac ku gaari maayo. Inta isagu rabaata waa intaas uu ka shaqeynayo, waa meesha kaale xoog iga qaadan weye. Ee ninkii odayga ahaa ilaa xitaa beesha caalamka u yeedhay oo markhaati u gashan oo ku tiri: "War madaxweynow, mucaaradkiina waxaanay rabaan, adiguna waxaana rabtaa, si dhexdhexaada aynu u heshiiye, wax isku afkarta." Wixii la isku afkarto waa kaa baxaya, wax ka duwan buu la imaanaya. Wuxuu leeyahay dadkayga saaxiibada baa la soo tashanaya, wax tii ka gedisan buu la imaanaya. Marka annagu doorashadeedu waa caddahay, waa doorasho dadka Soomaaliyeed cadaalad ku heli karaan, dadka matalaadda baarlamaanka ku matalayana ay waa doorasho baarlamaantariya, dadkii baarlamaanka ku matalaya qabaa'ilku soo doortaan, kadibna madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto. Warkayga waa cadyahay. Laakiin taxasan waa mid tigirka isagu bixinayo oo xafiiska JSP uu ka bixinayo. Waan ognahay waxaan hadda Koonfur Galbeed ee ka wado ee kow ka tahay iyo wixii gobolka Banaadir ka dhacay. Marka macnaheedu waxa weeye, nin oday ah wuxuu yidhi maalin dhowtaanu sheekaysanay, madaxweynihii hore bini'aadamkii gasu siiyey buu. Hadda wuxuu maraya Ilaahay oo na abuurtay inuu hadda ka dhuunto gasu siiyey. Ilahay baa laga dhuuman kara? Ilahay lagama dhuuman karo. Madaxweynuhu hadda wuxuu ummaddii bini'aadamka u gooyey, hadda in Ilaahay mataqaana meel u sheego mataqaanaa bay hadda xaaladdii ka maraysa. Nin oday ah oo kale wax walba siyaasad baa kala ah, wax walbana ulajeedada saxa u sameynaya, waa dhibaato.
25 sano kadib marka Soomaaliya haddaad tidhaahdaan weli waxaa loo baahan yahay inay erga wax soo xusho oo ergadii ay doorasho keenaan, oo ama 1000 qof ha ku doorato ama 2000 ha ku dooratee, dad ergaa oo lasoo xulay ay doorasho sameeyaan, iyo in shacab la tusiyey in ay kaararkooda qaataan, ay faylal soo galaan, ay doortaan, micnaha sababta aad mar kale ugu celinaysaan aad u leedihiin doorashadii shanaada waxaa la gelayaa doorasho erge ay ku imaanayso, soo halkii weli ma taagnidiin oo inaad meesha aad taagantihiin maanta aad ka gudubtaan soo ma diidanidiin mucaarad haddaad tihiin?
Annaga mucaaradkayagu hadda anigu Cabdiraxmaan baan ahay, guddoomiye xisbi baan. 2018-kii Nofembar baan shahaadada xisbinimo qaatan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagu isku mar baan shahaadada qaadan. Iniga odayga duqa magaalada gobolka Banaadir guddoomiyaha ka Amungaab, annagoo xisbiye wadana dalka. Marka madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka ah, dowladdiisa markaa jirta, guddiga Xalimo Yarey ee guddoomiyaha kahayd guddiga doorashooyinka qaranka baa markaa jiray, maamul goboleedyada nidaam heshiisa lagu dhisay. Madaxweyne Xasan waxaan fayl u galnay inaan shahaado kumeel gaara qaadanay, qof iyo cod aan aadno iyo xisbiyo. Dadkii diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow ka ah in dalka aado. Maykaadi yuu diidaya markaa isagu doorasho noocuu diiday? Doorasho wuxuu diidayay guddigeedii isagu soo dhisay iyo isteediyadii xilligaa jiray oo heshiis lagu ahaa, oo dowladdii markaa jirtayna ay ku dul shaqaysay oo ay tiraan qof iyo cod ku aadno. Okay, dowladdoona waa aqbashay, qof iyo codku dhulkay dhigtay. Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii hore markuu xukun ka yimi, kow wuxuu dagaalka ka bilaabay inuu guddiga doorashooyinka la diro. Waa guddi doorashooyin baa madaxweyne waa dhisan oo ateeramkaaga hore soo dhistay, dowladda kaa horeysana kaa dambaysana ay daysay oo muddaxiladkii ay u kordhisay, treenigii qof iyo cod lagu qaban lahaana way qabaan oo dhan walba waa guddi u diyaarsane.
Guddigii daa oo baarlamaankii labada baarlamaan ee sharciyadda haysa dib uu geeyo oo sharciyee iyagii u dhiib inay bartii qabyadii ka dhammaystiraan. Xisbiyadii xilligaa diiwaanka gashnaa ku wada jirnay, isagoo ka mid ahaa inuu UPD wata, annaga shacabka watay. Kadib markaas shuruudihii nidaamkii nooloogu talagalay noolagu kala reereebi lahaa markaa la galo oo aanu gallo tartanka. Marka madaxweyne sax ah oo doorasho saxa u socda oo toosan buu madaxweynuhu noqon lahaa. Xeerkii axsaabta u diyaarsana, kii doorashadaa diyaarsana, wax walba waa dhammaystirnaaya. Tii ma dhegeysan madaxweynuhu, guddigii buu kala diray. Idaacadaha ka hadalnay, madaxweyne haddaad guddigii kala dirtay oo aad guddigii meesha ka saartay oo aad guddigii kala dirtay, guddigii meesha ka saartay, talada dhulka dhig oo guddigaa soo dhisi doonto guddi heshiis lagu yahay hal noqdo, dadka Soomaaliyeed ku wada qanciya maamul goboleedada. Ma samayn. Wuxuu haddana sameeyey dastuurkii weerar ku qaaday, waa bedelay haddana dastuurkii 2012-kii lagu doortay ee qof iyo cod isla tilmaamaya kumeel gaarka, isagoo aan heshiis sax aan laga gaadhay buu isagiina bedelay, mid cusub buu samaystay. Marka wax walba markaad qof iyo cod qabanaysid, doorasho qof iyo cod aad samaynaysid, wax walba base waxa aasaasi u ah waa shuruucda, waa sharciga, wixii heshiiska lagu ahaa inaad diisid oo aad ilaalisid. Haddaad ka leexatid qof iyo codkaa wada fake buu noqonaya. Midda kale, maxkamaddii dastuuriga ayaa awa qof iyo cod iyo nidaam dimuqraadiya axsaab markuu dhacayo waa in dalka maxkamad dastuuriga ka jirta. Maxkamad dastuuriga ma dhisna. Hay-adihii garsoorka madaxweynihii baa samaystay oo warqad ku qoray, isagaa digreeto ku magacaabay. Tusaale, anoo hadda guddoomiye xisbi ah baa 2025-kii Abriil oo bisha 4 ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu soo amar qaatay assassination, dil uga badbaaday, kadibna ay xidheen, xabsi dhigeen, 8 beri baa xabsi ku jira. Maxkamadda telefoonka madaxweynuhu ka eegay oo kala hadlay hay'adihii garsoorka. Ma hay'adaha garsoorkaasaa qof iyo cod noo qaban kara? Ma qaban karaan. Maxkamad dastuuriga hay'adaha garsoorka base u ah oo sharci u ah, maxkamad dastuuriga ma dhisnaa. Yaa na kala qabanaya dowladda? Yaa naga qof iyo codkiisa yaa kala saxay? Doorashooyinka golaha deegaanka ka dhacday Muqdisho, dad dhalinyaradii xisbiyada ururada ku jiray ee cabashada qabay, guddiga doorashooyinka albaabada laga soo xidha, meelay ka dacwoodaan bay garan waay. Cid guddoomiye degmo hadda la dooranayo meed aragta oo golihii deegaanka la doortay ay dooranayaan ma jirto. Way arkaysay Shangaani iyo Gubadley laba guddoomiye cusub uu magacaabayay Mugaab.
Garowe waxay ka mid tahay meelaha sida aadkaa loo hadalhayo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isagoo aad u caraysan ayuu ka laabtay Xamar, xitaa uu soo hadal qaaday in shacabka reer Puntland uu ka codsanayo in ay dhaqaale keenaan si dib u dejin loogu sameeyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud oo barakiciyey, mucaaradkuna ay qayb ay ka yihiin dhankooda uu ka codsaday in dhaqaale bixiyaan. Shirka Garoowe shacabku siday ay u hadal hayaan oo loogu dhegtaagayo ma u jiraa mise ma jiro?
Shirka Garowe, marka tan kale ee shirka Garowe la filayo, Garowe runtii mucaaradka weli tala shir baa u socda, weli go'aan ma soo bixin, mana ka hor dhacayo. Marka haddii Garowe la isugu tagay shir ka dhacayo iyo haddii meel kale ka dhacayo, taladeeda hadda waa socotaa. Welina dee lama rajo dhigin. Dee Garowe keliyana noqon maysa, meelo badan baa shirarku ay ka dhici doonaan. Garowena waad garanaysaa, hooyadii federaalka ahayd oo meeshii dowladnimada maanta Soomaaliya ay haysata, meeshii laga soo mataqaana lagala soo jabaadiyey bay ka mid ahayd. Dee Siciid Deni habeenkii tootuula aad maqlaysay 15-kii May inaan Xamar joogo sharaf gaara ay tahayo. Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Siciid Deni Puntland dowladnimada federaalka iyagaa duminaya. Marka madaxweyne Puntland xal diyaar u ah oo wanaag diyaar u ah inuu 15 May maaneedka Xasan kaga dhammaado isagoo Xamar la jooga, shirkiina uga kacay. Horta taas laftigeeda ayana mataqaanaa maxay ay tahay ay kutusaysaa biseylka reer Puntland ay u bisil yihiin inay diyaar u yihiin weli in Soomaali la isku hayo, mar walba inay midnimada Soomaaliya iyagu ay lambar one ka yihiin. Marka waxaan rajaynaya ka hor dhici maayo shirkaas, waana filaynaa insha Allah inuu shirkaas dhaqso u qabsoomo. Goobta iyo meeshu ka dhici doonana, haddii Garowe tahay, hadday meel kale noqoto, waa waqtigeedaan sugaynaa insha Allah. Horta dadka shacabka reer Puntland keliya maaha inay shacabka Soomaaliya meel kasta joogaan, ama qurbaha joogeen ama dal gudihii ha joogeen, arrintaa lagu dhawaaqay ah dhaqaale arunaha la sameeyo si dadkii la barakiciyey xal loogu helo iyo nolol. Horta arrinta waana soo dhaweynayna, waana taageeraynaa, waana arrin runtii aad waqtigeedii timi loona baahnaa. Midee reer Puntland keliya ku eg maahan, waa mid ummadda Soomaaliya dhan looga wada fadhiyo inay arrintaa ay ka shaqeeyaan. Siciidani wuu ku mahadsan yahay, isagaa bilaabay fikirka. Waxaan rajeynaya dadka Soomaalida oo dhanna in fikirka lagu wada taageero, laga wada shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna loo soo baxo, lalana dareen noqdo. Hadda maalinta daaraadka ka abaabulina maahan Muqdisho keliya inuu ka dhaco, in gobollada kale Soomaaliyana ay ka dhacaan be dadka Soomaaliya ay la daqadaan shacabkooda walaalaha ee Muqdisho ku nool, caasimadii ee la dhibaateeyey. Marka waxaan leenahay hadda laftigeedana inaad hiil iyo hooba, hiil iyo xoog baad la garab istaagtaan.
Dadkaas la dhibaateeyey oo taageertaan oo taakulaysaan oo dhaqaale aruntaa ka qayb qaadataan waan rajeynaya dadka Soomaaliyeed. Midda kale halkaan usii marinaya waxaa weeye iyada sidoo kale in dibadbaxyo la samayn doono oo gobollada dalka iyo meel kasta iyo tuulo kasta, degmo kasta Soomaaliya ka mid ah. Arrintaas maxay tahay sida looga xuyo looga dareenceliyana iyana waan filaya waana rajeynaya inay dhaqso mataqaanaa ay u dhacdaan. Marka arrintaasi runtii waxaa taageeray mudan tahay in la taageero, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Puntland sida go'aanka mataqaanaa waxaan walaalihiisa ula dareen noqday, waa ku mahadsan yahay. Baristu sida wey, waxa isbedel ma jiraan. Hoteeladii kuma shiri karno, maxay ahayd, mucaaradka ma dhaqdhaqaaqi karaan, meel walba waa ka go'doonsannahay, wax tallaabo la qaadi karaa ma jirta. Meel walba Xasan madaxweynihii hore isbaara u taallaa, meel aan ku shiri karna miyaad garanaysa? Waa maya. Hotel Jasiiro farsamo iyo mataqaanaa xeelad aanu adeegsano loogu shiray mooyaane, meel kale mucaarad ku shiray maad aragta ama dowladda ku dhalilaya ma jirto. Hadda waxaa la marayaa xitaa in miidiya warbaahinta la caburiyo oo dowladdu isku dayda meel kasta inay xakamayso. Marka waxaan leenahay, intee xakamayn karaan, intee bay intaa samayn karaan, intee isbaaro u ooli kartaa? Isbaaradu bar control inta sharciyadda la haystay macno leedahay. Haddii sharciyaddii maanta ay ka dhamaatay, ya waa iska nin un dalka dee waa jabhad waddanka haystu noqonaya.
Waayahay, gabagabadii marka su-aasha ugu dambeysa, cadaadiskan beesha caalamka hadduu sii kordho, marxaladda labada dhinacna ay noqdaan meelaha la kala taagan yahay oo si weyn la isku diidan yahay, maxay kuula muuqataa in doorashada Soomaaliya ay kusoo dhammaan karto?
Doorashada Soomaaliya xalkeeda waxaa weeye, horta anagu nabad baan rabnaa. Doorasho heshiis lagu yahay oo laisla waafaqsan yahay baan diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno, tartanna aanu ku galno. Hase ahaatee taasi ma muuqato hadda. Xasan madaxweynihii hore qori soo qato meesha kaale iga saaru taagan yahay, wixii burburaya ha burbur, wixii gamaaraya ha gamaare. Aragti noocaasa runtii hadda muuqata. Beesha caalamkana weli hadda ku dhex jirta, wayna nala arkeen odayga duruuftu badbedesho madaxweynihii hore dhibkan ku qabnay, ciladan ku lahayn nala la arag. Beesha caalamku nala aragtay. Hadda talaa la isugu maqan yahay, beesha caalamku tala isugu maqan tahay, mucaaradkuna talaa la isugu maqan yahay. Taladaas go'aanaa laga soo saari doonaa, isbedello weynna waa la samayn doonaa. Xasanna dalka waa laga badbaadinaya. Go'aanka hadda yaalla waxaa weeye waa go'aan ah odaygii hore in dalka laga badbaadiyo, taladana gacanta laga dhigo, kadibna garoon dadka Soomaalida ay ku ciyaari karaan, doorashana ay ku geli karaan, in talada aan soo dhigno oo la keeno. Jid kasta iyo waddo kasta aan u mari karno inaan mataqaanaa aan arrintaas aan ka shaqayno. Taas hadda taladeeda lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeedna de inay qayb ka noqdaan badbaadadaas baa loo baahay. Waa dareemaynaa dadku waa dhibaatoobeen, waa daaleen, ha daaleene dulmi lama fiirsado. Wax ka xun baa ku hoos jira haddii waxaan maanta taagan laga aamuso. Waxaan leenahay cod baa leedihin, fikir baa leedihin, aragti baa leedihin, dhiibta oo fikirkiina bannaan ku soo baxa. Ninkaan haysano ee aan ku dhegannahay waa ninkii shalay idaacadaha taagnaa ee dadka soo bixinayay ee tolla ay lahaa ee wixii la oragaa ku hadlayay, madaxweyne hore baa maanta madaxweyne dalka xilka ka dhammaadayo. Hadda xukunkaan rabnay inaan ka dejino waa ninka shalay sidii looga qilinay iyo ragga hadda amniga u hayo, rag qaarkood ya wixii la ogaa ay ku hadlayeen wareysyadooda iyo idaacadaha iyo Facebook iyo meel walba ay yaallaan. Marka waxaan leenahay nimanka horta dalka ka qabanana waa nimankaas. Waddankana laguma sii eegan karo. Hooyay barakiciyeen, aabbay barakiciyeen, ciyaal ardayay barakiciyeen, maatoodii roob da'ayo aan ogna daadadka ugu badnaa magaalada ka da'ayay baa subaxii dadka la qaxinayay, bannaanka loo saarayay iyagoo aan hooy gabaada aysan helin baa roobkii la ogaa da'ayeen oo daadadka watay oo xoolahoodii, hantidoodii, qalabkoodii kulli biyaha iyo daadku ay qaadeen. Looma naxariisan, xitaa uma fekerin madaxweynihii hore dadkan haddaad dhulkii ka saartay xataa xal kale ay nolol ku heli karaan ama ay beys ay ku badbaadi karaan, ay digi karaan, xataa dadkaa loo sheego, xataa nootida ogeysiis ha la sii siiyo, bal mataqaan waxaa loo sii ha looga sii digo. Midna ma jirin. Dhulkii oo dhan waa la wada xaraashay. Hadda waxaa loo wada xidhay ganacsataa loo wada xidhay, ay u wada xidhan yihiin, laga wada iibsaday, jeebkana madaxweynaha dhaqaale dhulka ku wada shubtay. Horta dadku waa dad noocaas masaakiin ah, intaa sidaa u jilicsan wey.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, oo markaasi inooga warramayey cadaadiska beesha caalamka waxyaabaha ay ka bedeli karaan siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya oo xilligan ay ka taagan tahay dood adag oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad ah sheegay in uu ku darsaday.
Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinaya waraysiga, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan intaan ku kulmi doono waraysiga kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.